Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin booqday goobihii ay wax ka dhaceen. Allaha u naxariistay meydka Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo maanta aas qaran loogu sameeyey degmada Boocame ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland oo dhagax dhigay dib u dayactir lagu sameynaya xarunta maamulka gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Garowe xilli uu ka qayb galay aaska qaran ee marxuum Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo. Kulan looga arrisanayo habqaybsiga baarlamaanka federaalk ee soo socda oo lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shirkadda laga leeyahay dalka Kuweyt oo deeq raashina gaarsiisay dad ka soo qaxay dagaalada dalka Yemen ee ku nool magaalada Boosaaso. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey mid ka mid a abwaanada Soomaaliyeed ee ka yimid dalka dibaddiisa. Daawadayaasha qadarinta naga mudano, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan haddii Eebbe idmo warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.